Haddaanu nahay beesha Gahayle Maxamed Siwaaqroon ee ka tirsan beesha gudaha Siwaaqroon, mowqifkayaanu horaan u caddaynay. Beesha Siwaaqroon ka mid ah oo ah boqorkii beesha Siwaaqroon, nabadgelya ku dhawaaqaya. Raxiim, maanta waxaa weeye waxaanu kulan la yeelanay wasiirka, wasiiru dowlaha amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo yimi gobolka Sanaag, oo ka wafti ballaaran oo gobolka loo soo diray dambeeyey. Waxaanu ka wada hadlay arrimaha amniga. Kulanka waxaa ka soo shaqeeyey wasiirka iyo cuqaasha, muxuu ahayey, sifaaqalada, muxuu ahayey, magaalada. Arrintaa kadib waxa weeye wasiirka wax badan baan arrimaha amniga ka wada hadalnay, waana isla afgaranay. Kulanka wasiirka iyo waxay invitationkiisana aad baan ugu mahad celinaynaa, wasiirka uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo soo diray waftigaasna waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa, baaq ka diraya bulshada reer Sanaag ama reer Ceergaabo. Waxaan leeyahay, Ceergaabo nabad bay nagu deeqdaa, colaadu naguma deeqdo. Qulqulatooyinkii Ceergaabo ka dhacay, wixii hore ee halkan ka jiray ee dhibaato ahaa, in wanaag lagu bedelo oo maanta waxa weeye nabadda laga shaqeeyo, oo waxa weeye cid walba wixii ka cabanayso ka hadasho oo wada hadal lagu dhameeyo. Dadkan gobolkan Sanaag deganay muddo dheer bay soo deganaayeen, duruufo badan bay isku soo qabeen, laakiin iyagaa yaqaanay si ay wada degan yihiin. Wax kasta oo dhibaato dhex marana siday u xaalan iyagaa yaqaanay. Xeerar bay lahaayeen, dhaqan bay lahaayeen. Dhibaatadooda tan iyo intii adduunku jiray dee way soo dhacaysay. Gobolkani gobol yar da'yar maaha, waa gobol da' weyn. Intaas dadku waa soo deganaa, dhibaatooyinka waa soo dhacayeen, waana la xalinaya macnaha. In marka waxa weeye dadka reer Ceergaabo iyaga hawshooda loo daayo, dantooda iyagu ay gartaan, dad ehela, dad walaala ah, dad waxa weeye iswada dhalay, wiil iyo abtigii, inay marka iyagu dantooda ay iyagu ka tashadaan. Waxaan markaa baaq uga dirayaa oo kale cidda dadka, cid kastoo kale oo faragelin ku haysa gobolkan inaan dan u hayn in laga fekero. Teda kale, dagaalka, muxuu ahay, wixii siyaasad ah, dagaal siyaasadeed waxa weeye dadku inay ka dheeraadaan. Dagaalka siyaasigii waa dhibaato badan yahay, xalkiisana lama helo. Marka waxaan leeyahay dadku taas yaan la gelin. Wixii kale ee ka sokeeya waa la iska afgaranaya, waa laga wada hadlayaa, ha la isaga yimaado gobolka, nabadgelyaha lagaga shaqeeyo.